Aan dhowrno oo aan dhisno golaha wakiilada Somaliland ee lasoo doortay. Waa amuurta, dhegaystayaal, ay ku saabsan tahay faaladeenna warka, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Qof kasta oo shaqo loo dhiibaa waxa uu u baahan yahay in laga dhuur sugo wakhtiga uu kula qabsanayo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilka loo igmaday, si uu u fahmo amba faham ku filan uga qaato habsocodka shaqada, una dejiyo qorshayaasha uu ku howlgelayo. Waxaa daruuri ah in tallaabooyinka loo jeedinaya ay noqdaan qaar wax ku oola oo si nasteexa lagu kordhiyo wixii loo arko in ay midhodhal u noqon karaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ee xilka loo dhaariyey 3dii bishan waxa ay u badan yihiin da'yar aqoon leh oo dhiig cusub u noqon kara waajibaadka sharci dejinta ee golaha wakiilada ee Somaliland loo igmaday, waxaana ka muuqda ifafaale ku wajahan in ay u heelan yihiin wax ka qabadka oo si wadaniyad leh ay ugu dheehan tahay uguna adeegayaan shacbigii soo doortay oo wax badan ka filan kara aqalka cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa habboon in ay sii adkeeyaan wada shaqayntooda wadareed oo ay meel iska dhigaan wax kasta oo naafayn kara iskuduubnidooda mustaqbalka, oo haddii ay dhibaato ku timaado tacab khasaar ka dhigi kara hamigooda iyo weliba kaalintii ay ku lahaayeen horumarinta qarankaba. Waxaa kale oo horyaala in ay guddiyadoodu noqdaan qaar ka shaqeeya oo si dardar leh u fuliya shaqada guddi hoosaadyada oo muhiim u aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kalena waa in ay xisaabta ku daraan in ay curiyaan xeerarka cusub, islamar ahaantana dib u eegis ay ku sameeyaan kuwa ka qabyoobay golihii ka horreeyey iyo xeerarka ka soo gudbay xukuumadda Somaliland ee banyaalka ku noqday miiska aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon in ay ugu yaraan hal sano aan la dhegabarjaynin golaha cusub ee wakiilada Somaliland oo loo daayo in ay iskood u tallaabsadaan oo ay fuliyaan howlaha horyaala. Golaha cusub waxaa fadhigoodii ugu dambeeyey ay yeeshaan ay ku naaqisheen xeer hoosaadadooda ka muuqatay deganaansho iyo is-ixtiraam muujinaya ifafaale togan oo la xidhiidha in ay si wada jira iskula jaan qaadayaan. Waxaana qalabka warbaahinta qabsaday doodii xildhibaanada dhalinyarada ah oo ka turjumaysa sida ay u weyn tahay danta guud una fahamsan yihiin waajibaadka culus ee qaranku ay u hayaan. Ugu dambaynna waa in golaha cusub ee wakiilada Somaliland iyo shirgudoonkooduba ay isku xidhnaanshahooda halkaasi kasii wadaan, islamar ahaantana ay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin golayaasha guurtida iyo weliba xukuumadda. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa in ay si dhow ula shaqayso golaha si looga midho dhaliyo isku dheelitirka hay-adaha dowladnimo, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qalbi furan iyo niyad saalima uu ku qaabilay shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland maalintii lasoo doortay, taasi oo dhabarjab ku noqotay cadowgii filanayay in khilaaf lagu kala fogaada uu ka dhalan karo doorashada Somaliland. Faaladii warkana, dhegaystayaal, waa naga intaas. Waa soo jeedintii Hoode Axmed Qarbooshe iyo qalinkii Cumar Maxamed Faarax.